Hayo, ku dhaqso, ku dhaqso, adoo soo koobaya, ku dhaqso. Idiin sheegay shirkaasi wuxuu ku saabsan yahay in Ceerigaabo lagu soo maqan yahay. Habar Jeclana waxaa la yidhi kabaha faygooda ha layskaga taago, inta waraabi waraabi la eryana wax cararay iyo wax dhintay iyo wax la qabtay ha laga dhiga baa layidhi. Qolada Habar Yoonisna maamulka waxa laga siiyo, waana laba reer wada. Somaliland dheeggaa ha la dilaacsado, Soomaaliya ha lagaga doonto wax maamul sidaa ha lagu dhiso. Marka maamulkaa la dhiso ayaynu qolada Isaaq iska nadiifinayna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa ku salaamay garaad jamaahiirta meesha
Waan kaa qaaday. Sii daa, sii daa wixii Ilaahay ku baray. Waad dhegeysanaysa idaacaddii.
Idaacaddaada waan dhegeysanayay. Tuse toosiye tilmaame. War hadalku hadduu mid yahay lagama sinaysto. Somaliland waxaa tidhi oo maanta laga faa'iidaysanayo reere ay yihiin iyo waynu nahay, waynu aragnaa. Waxaan arkaya xitaa shalayto iyadoo laba nin la sii daayay, laba nin eeg oo dad ku farxayaan. Hadda waxaa jirtay maalintii ugu horreysay bilaabatay rag la qabtay oo guriga garaadada la keenay oo faashash iyo maqasyo iyo xiniinyaha iyo carabada laga jiro saa loogu horgogooyey.
Shalay qaar baa kurtooda la siday, saa moola socotaa?
Haa, dadkaas yay ahaayeen ninka ku rixinaya weligeed bay saan ahayd. Xukun qabay. Maanta waxaa la marayaa xitaa waxaan arkaya iyadoo leeyahay Habar Jeclo habal kala saaro, Habar Yoonis habal kala saaro, Sacad Yoodhis waa intii berigiiba la sheegay in yaroo dhankaa beri degtay iyo 100 nin mooyaane. War annagaa leh intaa beriga degtay, intii Habar Jeclo la yidhaahdo Isaaqow annagaa waddanka difaacana ka fadhiista baan leenahay. Eydaa tiin wase annagaa idinla.
Qolomaa tahay? Dadka u sheeg, qolomaa tahay?
War annagu Habar Jeclaanu nahay.
Nin rageed ku soco.
Dhulbahantana Ma haysano. Wiil iyo inankii iyo walaalkii iyo abtigii baan sunnahay. Cid aanu ka jecla ma jiro. Guriga aanu seexano waxa lagu jeclay guri Dhulbahante, laakiin waxa lagu dagaalamayaa qadiyad, qadiyad baa lagu dagaalamayaa. Xisbi iyo waxaanaan ahay iyo waxaanaan ahay iyo toddoba nin oo reer Sheekh Isxaaq la kala saaro la yidhaahdo caynkan Garxajisow waddanka oo 1994 oo 3 cisho jiray baa halkaa la baxo, Garxajis halkaasuu baxay, Isaaq baa isa soo dilay. Qaranka Somaliland waxaan ka hadlayaa, dowladi waa dowlad, sharci bay leedahay, dadkeeda difaacaysa. Askariga qaranka halkaa jooga reer ma laha, cidna maaha. Ninkii ka baxay oo ka bax, ninkii ku jiray oo ku jir, inta ku jira saa qarannimada difaacaya. Bal maanta waxay maraysaa in Daarood, Daarood, Daarood leehdo iyagiina reer hebel ma baahnin, reer hebel waanu nahay, reer hebel xukun bas. Oo ninka xukunka maanta Laascaanood laga samaynayo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ka qaadanaya ee Somaliland ogoleenow maxaa tahay? Bal ninkii baarlamaanka ahaa ee dalka u dhaartay ayaa wuxuu ku leeyahay dadkayga baa la mowqif ahay, dadkaygaa wax soo dhistay. Waar miyaan doorashadan uu ku yimi miyaan qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland qaban? Ma reer baa soo doordoortay dadka baarlamaanka fadhiya ee hartay? Miyaanu doorasho ku iman dowladdu? Maana waxaanu sameyn maanta eeg waxaa ka taagan. Maxaa la kororsaday? Maxaa la kororsaday kuwii 10-ka sano? War waxaan leenahay inta dhoocil gabanayna dhowrorosha annagoo dhibiijo iska kee dhamanayo, annagoo dhammanaa dhinactaan cid duulaan kuma lihin, laakiin Somaliland waa Somaliland. Anugu waxaan idhahdaa dalma guura ee dad baa guura. Maaha inaan
Aad baad u mahadsantahay GR. Soo dhawow. Salaamu calaykum muwaadin, iska joogo, iska
وعليكم السلام garaad. Garaad, may maqlaysaa?
Maxaad ku darsanaysaa idaacadda? Idaacadda waad la socotaan filaya.
Aa, may maqlaysaa garaadow?
Si wacan.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo dhegeystayaasha idaacaddaadaba. Warbixino fiican iyo xogo fiicanna waad soo gudbisaa. Waxaan ahay daawayaasha kugu xumaan ku mahad celinayaa. Waxaan kaloo intaa kugu darayaa idaacadda inoo bilaariyo WhatsAppna inoo samey insha Allah, ma fahmi?
Sax walaal, waa samaynayaa inaad.
Inta haddaan ka gudbo, anigu waxaan ka mid ahay dadka aad carabka ku dhufanaysa SSC dega.
Waaya.
Haddana la sheeganayo.
Ku soco.
Reer buu wallaanay, reer Qurgud baanay, ma fahmi?
Waaya.
Waxaan idiin sheegayaa Somaliland waa qaran awood leh, Cudud leh oo xuduudihiisa iyo danihiisa iyo qarnadihiisa oo difaacan karaa.
Waaya. Waaya.
Shacabka reer Somalilandna way midaysan yihiin.
Waaya, adigoo soo koobaya walaal.
Hadalladaas meelaha ay kaga hadlayaan mucaaradku ay doonayaan dadku kala jebiyaan, cidda dhegaysanaysaa way kooban tahay. Hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa qaab kastoo loo dhigaba Somaliland way isku filan tahay, qabiil looma baahna, qarankeeda ku filan oo awood leh. Waa ka baxay, waana mahadsantay walaal.
Aad baad u mahadsantahay inaad gacli. Soo dhawow wariya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
ku darsanaya, in yar baan ku darsanaya, dhammaantood salaamaya.
Adigoo codka kor u qaadaya inaade.
Waayahay, baa kala yara gaaban marka male maqlaya imika, male maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, in yar ku dar haddaad doonto.
Waa wuu iska gaaban yahay, laakiin waan ka baxayaaba. Halkii mid baan odhanaya waan soo galay meesha.
Waaya.
Waxa weeye nin yahow, khalad waa jiraa. Reero ka mid a Isaaq oo yani reer ah oo kasoo horjeeda maanta dagaalka lagu jiro ma jiro. Waxa weeyaan dad individuals dad ah oo farakutirisa, haddii doona ha noqdaan suldaan ama wax doona ha noqdaan, way jiraan, laakiin reer dhan oo la odhan karo dagaalkay kasoo jeedaan ma jiro. Waxaa kaloo jira dagaal, waxaa jira xarbi nafsiya jira oo la rabo in loo muujiyo Isaaq inay kala qaybsan yihiin oo qaar la soo dhaweysto, qaarna magaranaysaa dhinac maaragtay la colaadiyo si loo kala qaybiyo dagaalkii iyo difaacii Somaliland lagu jiray. Marka waxaan kula talinayaa qoladiinan bahda warbaahinta in aydan dariiqaa usii furin dadka cadowga iyo inta yaray wataan ee aad ka xidhaan. Waa mid Somaliland, waa mid maxay ahayd, wax qof kastoo taageersana waa mid Gadabiirsi iyo Samaroon.
Suldaana, waa ku soo
Waa mid weeyaan. Marka bointikan usoo galay sida waxa weeyaan, haddii xitaa jiro dad khaldane ha ka dhigan wax guud iyo reer guud yaa laga dhigin. Dariiq waa in laga xidho, haddii saddex toban ka xidhid weeyaan. Iyaguba dhibaatooyin badan ay leeyihiin.
Soo dhawow, Suldaano.
Iyaguba khaladaad badan ay leeyihiin bay qariyaan, ma sheegaan, ma garatay? Marka anu waxaan sugaya taas weeyaan, taada naga ilaaliya. Waad islaamaya.
Aad baad u mahadsantahay inaade, nabadgelyo. Soo dhawow Suldaan, adaa soo horreeye, dhaqso.
Calaykum.
Man hadda.
Maxamuud Caraalo, ma joogtaa?
Suldaan waa may maqlaysaa? Garaad, may maqlaysaa?
Kumalayaa, ku soco, Suldaano.
Aniga soo maaha?
Suldaan miyaanad ahayn? Ninkay suldaan ugu qoran tahay miyaad ahayn?
Ha, aniga weeye. Horta marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waanu kaa
Si gaarna waxaan u salaamaya ninka odayga Garaad Maxamed. Waxaana idii hortayn waa idin dhegaysanayey, ma garanaysaa? Intaanu hayno idinkoo dhinaca ku haysaan. Horta waxaan idiin sheegayaa nimankan magacan sheeganaya ama raascaanoodiga ama intana ku abtirsanaane ay kasoo gurmanaya, kasoo qaylinaya, shaashadaha kasoo qaylinaya ee leh waxbaa cayn kale reer doonaya heer isaa kala guraan. Horta waa waxaan u suura gelayn waxay isleeyihiin waxbaa kala furfuraysaane, laakiin inagu bayna toosinayaan. Waxaana idiin sheegaa caawaba in dhagaha lagaga jiro oo hadalladii ay yidhaahdeen caawaba looga jawaabay, oo Ceeri Gaaraba looga jawaabay, oo Burco looga jawaabay, oo iyagii iminka ay tahay isleeyihiin talo maxaa idiin geeya hadalladaa idiin geeya isleeyaanayaan.
Nin raga, nin raga, ku soco.
Indhahana waa laga ridayaa, ma garatay?
Haye, waxaan ku weydiiyey.
Hadday 100 hadday 100 qabeelay ka sheekeeyaan.
Suldaanka lambarka soo qoraya ma adiga?
Waa aniga wey.
Ku soco, waa mar horaad qortay, haddaba ku soco, hadduu soo gaaraya.
Ha, waa aniga Sultaan Maxamed Musa. Midda kale aan idiin sheegay, kolley dee in la soo sheego way fiican tahay, moogtay, si secretkena u fiicnaado. Anu nin baan ahay Ciise Muuse ah.
Maasha Allah.
Marka waxa weeye dhimala waxay isleeyihiin Isaaquus hayaaya awalba inteynana dhexdeenna ay isku tuurtuurin ma iyo run u qaateen nacasimadooda. Marka waa kuwa wixii calooshooda ku jiray bay noo sheegeen.
Bes bartaa ii jooji. Soo dhawow, Maxamuud Caraalo.
War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa ku salaama Garaad, adiga iyo asxaabtaada ee inta daawan doonta iyo inta ku daawataba.
Waanu kaa qaadnay. Waanu kaa qaadnay, annaga iyo asxaabtaba waanu kaa qaadnay.
Iyo idaacaddaadaba. War horta nimayow, dalkeenii waa tanoo dhibaata, dagaal baa ku furan. Waxaana horta waa la soo maro, waa taariikh la soo maray. Siyaad Barre, berigii Siyaad Barre waxaa la odhan jiray SNMtu waa afar xabo. Afarta shan ma noqoto, midna kama dhinto, saddex ma noqon jirin. Waxaan kala in la kala qaybiyo borobagandadii waxaan wax la soo maray oo aynu soo marray bay ahayd oo laga gudbayo waxa dhanka u dhigi lahaa. Somaliland maanta Ethiopia mooyaane meel inaga xoog weyn oo 60,000 oo tiknikaa haysataa, 6,000 oo tiknikaa, 6,000 oo tiknikaa haysataa Somaliland baa jirta.
Geesinimo.
Marka ha u biqina dhallinyaradeenna, ciidamadana moralkoodu wuu dhisan yahay. Dalka maanta waxaanu aad halkan uga hambalaynayaa gabadhii Rooda hadashay, xisbigeeda ma aqaanay.
Rooda Cabdi Muuse, Rooda Cabdi Muuse.
Maasha Allah, inantaasaan hambalyaynaya. Inantaas waxay
Soo dhawow, Maxamuud.
War inantaa madaxweynaha door, inantaasaa siyaasadda dalka haysa.
Waan kaa qaadnay.
Dagaalkana eeg, Soomaaliya hal dagaal baa isugu keen hadhay. Weli bar hore ii sheegi jiray, dagaalkana waa kii Soomaaliya isugu keen hadhay, mid dambena ma jirayo. Aynugu soo Qaadan kanaan ku kala tegana, kana ku guulaysana.
Kala Qaaday waaye, kelmad baan ku weydiinayaa, Maxamuud.
Aniga inaadeer, haa.
Maya, waxaan sheegayaa Maxamuud Caraali kaa soo horreeyey. Adigu Maxamuudow isu Ninkan hadlayaan sheegaya, Maxamuud Caraalow, kelmad baan ku weydiinayaa.
Haye.
Odayaashii Daarood ama isimadii oole beel Daarood la yidhaahdaa baanu nahay, way shireen, waxay istuseen in Ceerigaabo la weeraro oo gees goodir weeyaane kuleelka lagu jaro oo caasimadii Khaatimo laga dhigo oo beel Isaaqa ka midana wax la siiyo, haddii xitaa madaxweynaha la siin karo la siiyo si loogu meel gaadho. Arrimaha maxaa kala socotaan? Beesha Habar Jeclo la yidhaahdana la gumaadaba gebigeeda.
Horta waxaan ku weydiiyey, Ceergaaba maaha Laascaanood. Ceergaabada ninka Warsangeliya, ninka Dhulbaantaba gaadhay ku yimaadaan. Magaalo ay ku wareegsan yihiinoo lugta ku soo geli karaan maaha. Shalay bay ahayd markii lalahaa soo gelisa ka saar.
Waaya, soo
Iyo dagaalkan yaalla social media mise reality? War waxa imka dagaalka weli meesha dagaalkama baraan. Maalintuu dagaal sixi ka bilaabmo, reer Somaliland midba u noqonaya qayb meesha. Dalkana waa la difaacaya, nimo dalkana ciyaar ciyaar.
Waay, Maxamuudow, kelmaddii u dambaysaan ku odhanaya, Maxamuud Caraalo, anaana ku odhanaya.
Dowladda wariyaa Dowladdii wariyaa dowladda Afrika ugu xoogga weynayd ayaa dhulkan ka dhicisay. Waaba qabiil yaroo soo urursaday waxa adduunka waxa
Waayo, kelmaddii u dambaysaan ku odhanaya, anoo inanka kale u gudbaya, kelmaddii u dambaysaan ku odhanaya. Anigu waxaan idiin hubaa, labadiinna nin iyo bulshadaba waan u sheegayaa, inaan beeshan Isaaq la yidhahday afka la dhacaya dagaal diyaar u ahayna ay nabad diyaar u tahay. Haddiise la kalifo oo lagu bilaabo weerar iyo dagaal, aan la mahadin doonin. Arrimahana hadday sii socdaan, Geeska Afrika qawaacib ka dhici doono. Weli waxaa la shuqashuqaynayaa libaax iska jiifa belemarka Ilaahay.
Garaadow, waa ku salaamay. Horta ka udhe, war horta Jabuuti bay ku waashan, hub bay siisay Jabuuti, baa hub siisay. War horta ma ogtihin Soomaalida inay missiles haysano? Missiles Ruushka ka tegay inaynu haysano lama ogtihin? Inaynu garaaci karno meeshaynu rabno, inaynu garaaci karnaa nimayo. Dowlad baynu nahay, waxba ha biqinina. Haddii Daarood iyo Koonfur isu timaado, waxana waa loogu talagalay in mar one time aan dagaal gelayno oo Koonfur la gelayno.
Waa runta. Oo hal dagaal inoo haray, weligay wada sugayay hal dagaal.
Daarood ha noqoto ama Koonfur ha noqoto. Dagaalkaas kan waa kan kanaa isu kan dambeeya nimayo. Dhegna ha u dhigina, hana biqina.
Aad baad u mahadsan. Soo dhowo, Maxamuudka kale. Soo dhowo.
Waana idin salaamay.
Waay, nabadgelya.
Garaadu, inaad ku salaamay. Aniguna dhowr qodob un baan ka hadlayaaye. Warniyo horta midnimada iyo dee wadajirkaynu wax ku nahay. Haddii aynu nabad qaadanayno, inaynu midnimo iyo wadajir ku wada qaadano. Haddii aynu nadar colaad qaadanayno, midnimo iyo wadajir ku wada qaadano. Hawshan socotaana haddii ay nimankaasi, Ilaahay kama dhigay, ciidamada qaranka si kale hadday si kale ka noqoto oo maanta ay tooda noqon weydo ciidamada qaranka nimankaasi, waxaan ummadda u sheegayaa iyo adigaba inaadeer inaanan Oog iyo Caynabi iyo meelahan aanay joogayna, Burco iyo Gebile iyo Hargeysa ay gaari doonaan. Nimankani waa niman colaad xun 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 ummadda reer Somaliland u haya. Marka niyo midnimada iyo wadajirka ayaynu wax ku nahay. Haddii inaadeer aynu nabad naho, dalkeenu inoo degan yahay, iyo haddaynu cid kale ishaynaba, markaasaynu cid kastaba riixi karnaa. Taas waa qodob. Marka dadka iyaga kamida qolyaha cadowga ah kamida doonaya inay Somaliland kala jejebiyaan, waa arrin aad iyo aad iyo aad inaadeer ay ugu fashilmayaan, aanay u soconayn. Anigu caawa waxaan arkayay runtii, anigoo kasoo jeeda beesha Buur Madooba, maxaabiis loo dhiibayo.
Adigoo soo gaabinaya, labada muwaadina kalena uga baxaya.
Suldaan Siciid baa loo dhiibay. Runtii waan ka naxay. Warniyo maxaabiista iyo dhaawaca iyo wixii laga yeelayo iyo waxaan laga yeelaynba dowlad bay u taallaa. Habar Jeclana uma taallo, Habar Yunisna uma taallo, cid kalena uma taallo. Marka taasi waa taa. Adigana waxaan kuu sheegayaa, Garaado, inaad horta ragga ugu afka dheer baa tahay, waad ku mahadsan tahay. Laba qodob baan ku odhanayaa iyo halkaa ay ka bilaabayeen, maadaama aad ugu af dheer tahay, ka bilow adiguna oo kala jejabi oo Warsangeli iyo Majeerteen kala dhexdooda.
Haiga fashilin, haiga fashilin, haiga fashilin.
Hawshan adiguna gal inaadeer, adiguna ibna xalaal.
Waay, bas, nabadgelyo. Ninka kale soo dhow.
Kelmad baan ku daraya inaadeer.
Siida ku dhac.
Garaadow, inaadeer adigu ibnu xalaal baa tahay, laakiin reerka reer Somaliland la yidhahda ama ummadda reer Somaliland la yidhahda waxaa ku badan dad social mediaha wax ku qora oo ibnu xaaraama oo aan xalaal ahayn, oo aan odhanayo xalaal kuwaasi maa xalaal maaha. Macnaheedu waxa weye, waxa laga yaabaa aabihii inuu dhalay, laakiin aabihiiyo si kaloo ama wax cunsanaa ama wax xaaraana cunay ama ficil xaaraana sameeyey baa dhalay. Kaa xalaal maaha nin dadkiisa kasoo horjeeda. Weli ma arag inaadeer qof Daarooda social mediaha wax ku qoro oo inaadeer dadkooda kasoo horjeeda Somaliland taageera. Waxaba Daahir Cali
Arrintaan isku kari laahay inaan ka tago kale.
Weli ma arag waxaba inaad Daahir Calasow baa isku dhaama. Daahir Calasow maalin inoo soo casum, Hargeysana waa kusoo casumina haddii Ilaahay ka dhigo. Awoodda ugu badanna waxaynu saarana haddii Ilaahay ka dhigo inaynu dadka koonfurta aan la midowno. Somaliland waxaanu sheegayaa, war dadka reer Xamarka ama Hawiyaha la yidhaahdo ilaa riyaal sanadkaa maanta way inaga amaan heleen.
Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Waa ku dheeraatay walaal. Soo daayo ragga kale muwaadiniinta la taagan.
Waad mahadsantahay Raye.
Nabadgelyo. Iska deg walaal, deg.
Asalaamu calaykum. Garadow.
Soo dhawow inaad. Calaykum asalaam.
War yuu raggaraadow, saac ma fiicanto, yuu rana mawacanta.
Waa kaa qaaday, ku soco idaacadda, waad dhegaysanaysaan filaya, waad fahmaysaa halka lecture u socday.
Dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibad waa salaamay, garaasi gaar waxaan u salaamaya ciidanka qaranka ee jiidda jooga. Aniga waqtigan waqtigii la iskala qaadqaadi lahaa ma aha. Waqtigii bagaraas dee inagoo aynu isku dheganaanna maaha, waa waqtigan midoobi lahayn. Wixii inagoo aynu isku haynaa waa halkeena, waynu ku heshiinaynaa, anigoo dad wada dhashay baynu, ma fahantay?
Nin rageed, nin rageed, nin rageed, ku soco.
Laakiin waxaa muhiim ah inaynu u midowno cadowga dibadda. Waxba maaha keena gudaha hadlaya iyo waxaan gudaha waxaan waa caadifad, caadifadna ragga way ka dhammaataayo. Dee waxa muhiimaddu waa waxa la wada leeyahay qurux badan. Muuse wuu naga tegaya.
Suxufi Cadnaan.
Muuse nin joogaya maaha.
Soo qabanaya kuma hadli
Ma garatay?
Haye.
Waniyo markaa waxaa kuu sheegaya niyo adiga si khaasaan kuu salaamay, adiga intii kale qaranka difaacday, ma fahantay?
Waanu kaa qaadnay inaad waa kaa
Raggiina way jabeeno, raggiina way jabeeno. Waxba intan afunbay afkii meesha ay ku hayeenna iminka meelahaasay mudaharaadayaan. Iminka say sheegayeen bishii saddexdeeda aduu Biljam bay ku qabanaysay sheegayeen, maxaa la dhahaa, mudaharaad iyo waxay ka sheekeynayeen oo aduu halkaa Brussels bay isku soo urursadeen oo
2 habeen ka hor baan idiin sheegay Biljamka inuu ka dhacayo mudaharaad oo la soo wado.
Waar waxba kama jiraane, anaa jooga Biljamniyo, ma garatay? Wax dee caadiya meesha kuma hayaana, dee lacag bay ragga ku raadsanayaanoo dad meesha kuma hayaan. Jarmalkana dee waa lagaga badanyo, waad ogtay. Biljamna anaaba joogo, dee wax caadiya kuma hayaane, lacag bay wax ku raadinayaan, waayo nin kasta dee waa ogeysa wax ku socdaan.
Ingiriiskiina waa lagaga batay.
Ingiriiskina waa lagaga batay. Ruuxan waa 4.5, waxayna doonayaan dee qaxootigii in loo furo, oo dee qaxootigii baa Yurub iska soo xidhmay kolley, saad og tahay, soo maa?
Ha ha ha.
Marka waxay wax ku raadsadaan bay rabaan oy dee isku soo dhiibaan oo magaranaysaa dhaanta Isaaq baa nalaayay iyo de waxaan waa magaranaysaa waa aana ay Yurub wax kaga raadsanayaan maaha. Yurub waxay wax kaga helayaan, Yurubna dee iyada baaba jaamo, wax kasta way aragtay. Dee indhuhu waa macallin iyo dunida waa la isogiyo, de tii maaha 1900-kii dee aan la is ogeyn maaha. Dunida war baa la isku hayaaya oo si fiican baa la isku wada ogyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad argacli, aad baad u mahadsantahay.
Waradaa mudan. Intaa waxaa ku darsanaya kalena iyo waxaa mahadhin intaa dhawaa guushii ee midda keliya magaranaysaa ka codsanaya ummadda Somaliland gudadba waana midnimo muujiyaan. Waxba mucaaradnimo guduhu wax weyn maaha, waxaa waa la xalinayaa. Dad wada dhashayna haddaynu isdiliya, haddaynu magaranaysaa isdiinaba innagii un bayna, laakiin shay qof cadowga dibadda in loo midoobaan dhammaan ugu baaqaya, ciidanka qarankana la isberber taago. Muusena waxba yaa lagu andacoon, Muuse wuu iska tegayaa berri, innagaa suran iyo qarankaasaa suraniyo, ma fahanti?
Aad iyo aad baad u Aad iyo aad baad.
Ummaddana waa salaamaya. Garaaday.
Alla yaa Ciise. Wariyaa, soo dhawo muwaadinka kale.
Wargaraad, inaad adiga idaacadda aad baan idin salaamaya horta.
Waanu kaa qaadnay.
Inaad arrin yar baan usoo galaa anigu yaan doonaya ku darsado arrinta Sanaaga, ma garatay?
Siida.
Nimanka halkaa degaan anigu niyo nimanka weliba Muuse Ismaaciil, ma garatay?
Siida.
Nimankani daaroodyahan bay isku soo qaateen adeere caqliga ah. Daarood baanu ku wada soconnaa, Isaaqna waanu kala qaadaynaa. Inaad cid qaadanaysaa Inaad cid qaadanaysa, cid qaadanaysaa ma jirto, ma garatay?
Yaa laga iibinaya? Yaa laga iibinaya? Yaa laga iibinaya? Muqayilka soo eegay abishudu.
Marka inaad waxaan baan ujeedaa un nimankaasi hadday yidhaaheen dee Habar Jeclaanu soo gumaadaynaaye ee muxuu ahaa Habar Yunis daawan doontaan, inaad taasi wax caqliga gelaysa maaha, ma garata? Marka waxaan leeyahay
Habar tirtiray, Habar Jeclo bari weliba alla tirtiray, Habar Yunis barina madaxweynaha baa la siiyey.
war Arrinka hadday ku tashadeen inaad waa u caqli xumo. Teeda kale maamulka Khaatumoona waxdi ka siinayna, Somalilandna waad ka tegaysaan oo waad kala dooranaysaan.
30 sano 30 sananu jamhuuriyaddii wax ku laalahayo marka.
Marka ayaan caqligaasi caqli shaqaynaya maaha.
Khaatumo imika aan dhisayo oo aan cidna ku taagaynin.
Haa, inaad waxaas wax shaqaynaya maaha. Annagu dee qaranku baan sugnaa, ciidanka qaranka ku filnaamaysan, laakiinse hadday maanta beelbeel gaadheen bay halkaa marayaan, wallaahi waa tii eedayeen iyo bilaahi iyo tullaahi. Marka waxaan leenahay niyo
Aad baad u mahadsan. Soo dhow wariya muwaadinka. Aad baad u mahadsan tahay.
Alxamdulilah, dhammaan waan hambalyaynaya ummadda reer Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay
Miyaad barwaaqsan tahay? Soo dhow. Miyaad shaadaysaa yar gacali?
Ima maqashiisi miyaa?
Haddaan ku maqlayo, ku soco. Odagu waa jaadaya, ku soco.
Ma jacdaye, waan cashaynayay, casha adiga soo dhex gashanaya.
Waaye.
Waxaan ku uri walaal, horta anuu baqi maayo ummadan, laakiin waxaan diidayaa un hal shay baan doonaya fariin inaan dadka faro dhammaan ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadda.
Haye. Waaye.
Waxaan leeyahay dadkan aynu la dagaalamaynaa ama dadkan
Nimca jirday, internetka kaa xun. Nimca jirday, waan ku arkaa inaad internetka kaa xun.
dagaalku naga dhexeeya maaha Dadkan aynu dagaalka naga dhexeeya maaha dad fog.
Haye.
Weedho waxaa jira naxli iyo xumaan abuuro oo ereg hoose sameeya.
Asalaamu calaykum Nimcay, soo dhowow, ku soco.
Weedhaha ka fogaana waa muhiim.
Waan dhowahay, waan dhowahay inaadeer, waan dhowahay anna.
Dadkani ma waa dad innaga inaga dhashay, waa dad aynu wax wada
Niyo ma alaaba lagaa xadaya xagga dadka eegaysa?
Ma ciyaar baa socotay, ciyaar baa socotee.
Dee walaal, haddaba hay mashquulina, ciyaartaada iska daawo. Fara fara eray oo diiran baa dadka weydiinaya.
Ya afarta erey dirham baan ku siinaya, iga qaado.
Waaye, kor u qaad codkana oo dhaqso.
Ka bax.
Waxaan ku uri Ummaddan, dadkan aynu la dagaalamaynaa maaha dad fogeeyaanaynu horta hadallada naxliga le aynu tuurayno aynu iska dayno.
Dhaqso.
Nin rageed, nin rageed, waa sax.
Dadkana waa dad aynu isdhalay oo dhaleeya aynu nahay oo aynu isku dhex dhaqan nahay, hadhowna laga yaaba inaynu wax wada yeelano. Markaa wax erey hoose abuuraya aynu iska ilaalino.
Waa sax.
Innaga dhexdeennii baa iminka isku dhiban, aynu iska ilaalino gudaha iyo ka banaanka wax naxli abuuraya dhammaanteen aynu iska
Nin rageed, nin rageed, nabadgelyo, nin rageed, nabadgelyo. Nin rag, waan kaa qaatay, waan kaa qaatay. Weliba nin yar baa tahay, waan kaa qaatay. Caqliga Alla ku jira.
Cadowga dhabta ah ee Itoobiyaanka ah si garlaa loola
Nimcay, soo dhawow.
Inaadeer, waa dhowahay, waa dhowahay.
Xeerar buu dagaalku leeyahay. Xeerar buu dagaalku leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay inaad argacaya, aad baad u mahadsantahay, waan kaa qaatay fikraddaada.
Insha Allah walaal.
Soo dhawow.
Haye walaal, soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Waayo, waan kaa qaatay, waan kaa qaatay. Raggu yaryaraysi male.
Inaadeer, waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Weligay kamarad kama hadal, weligay Facebook isma soo taagin, laakiin caawo aad baan kuu salaamayaa. Garaadka ninka keliya tee Somaliland difaacaad tahay.
Waayo.
Hal wuxuun baan inaadeer anigu odhanayaa, sida aad sheegtay dhowr maalmood baan kula socday.
Haddana
May maqlaysaa garaadow? May maqlaysaa inaadeer?
Waan ku maqlay.
Inanka kale muudkayga ergal ku dhahdo raalliya.
Haa, si wacan. Waryaa, muudka gal, muudka gal ninka kale.
Horta cidayn doonna baanu noqonna ee Somaliland 33 sannadood bay noo dhisnayd marka laga bilaabay 88kii maalinta dagaalku u dhacay.
Waayo.
Intaaba dee waxaynu hayn dad isku meel oo isku magaco oo isku wax wada doonaya, nabadana jecel. Mar walba anigu Facebookayga waxaan kusoo qoraa, runtan kuu sheegayaaye, Somaliland iyo inta nabadda jecel iyo inta shisheeyaha noo imanaysa ee constitutionkeena iyo muxuu ahaaye ogolaanaysa inagu wixii aynu sharciga dhiganay Somaliland u yaalla waynu soo dhaweynayna, cidda doonaanba ha noqdaane.
Waayo. Waa sax.
Laakiin kala qaadqaad iyo halka maanta noloshu marayso waxay ka bilaabantay caadifad ka bilaabantay Laascaanood oo inagu aynu ku soo dhaweynaynay walaalaheena Laascaanood inaga deganay Ilaahayna baday. Sheekadii maanta waxay maraysaa, garaadow inaadeer, in laga dhigay qabiil oo yaa daarooda ay dhegaheenna ku dhacaysay, isaaq inaga qabta, isaaq inaga qabta, isaaq inaga qabta. Maantana from Kenya, Ethiopia, Soomaaliya baa laynagaga soo duulay. Dee ka kaca meesha baan ku idhi. Maanta Muuse meesha idinma fadhiye. Waa inay xataa shacabku midiyaha qaataan. Maan anigu odhan lahaa, anu dagaal ma jecli, laakiin nin walowba gurigaaga difaac, nin walowba dalkaaga difaaco. Muuse wuu tegaya, qalin buu ku yimid garaadow, berina wuxuu ku baxayaa qalin. Wax dhibaatihii ma jiraan, laakiin dalkeena inaan difaacno uga soo wada jeesano meel weeyaan adeero.
Aad baad u mahadsan. Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan.
Ayuu
Nabadgelyo, alla yaa Ciise. Soo dhawow wariyaa, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad saaxiib, horta waa marka hore waa dhowahay. Waxaan salaamayaa dadka saaxiibada ah oo online-ka iyo kuwa dhegeysan doona.
Waay.
Horta ninka odagaa waa nin macnaha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan waa nin nimankaas hadda soo orordaya oo ciidamada qaranka ku soo orordaya xad lale, ma fahanta?
Waay, maawiya tahay inaadan musadir.
Ahey, nimanka koonfurta gobolka Mudug wax ka dega ah, ma fahanta?
Dee maawiya tahay inaadan gacali landheeri baa tahay, landheeruu dhalay. Dee soo dhawow.
Hawiya. Hawiya. Marka Marka waxaan rabaa Hal fariin baan rabaa inaa fariimo yar yar baan rabaa inaan u gudbiyo.
Alla yaa Ciise, alla yaa Ciise. Waa irir Soomaali landheere. Waa landheere irir Soomaali.
Horta mid waxa weeye, horta ciidamada aan arkayno maahan soo qulqulayo oo meelahaas ka soo socda. Horta baabuurta way bannaan tahay, waa mad baabuurtaan ku aragnay, baabuurtaan ku aragnay miidiyaha ee ama Laascaanood jooga ama Garowe soo maraya, waa baabuur bannaan, ma fahanta?
Ku soco.
Rag ma wato.
Garta.
Waxa Waxaa jirta nimankii hore ee Dhulbahantaha ee meesha qabay ee dirirayay waaba mitidayeenoo waxay ka mitidayeen ayagu dee waxay islahaayeen mataqaana ismuujiya moogta, kuwaan ma mitidi doonaan.
Waay.
Marka Aad iyo aad.
Waa garanaysaan, si cad baa u garanaysaa.
Marka kuwaan ma mitidi doonaan, laba maalmo laba markay qoryo xabad ridaan oo dhaawacu ku bato oo geeridu ku bato oo baabuurta laga furto, way carari doonaan sida caadadu u ahayd.
Oo waa caan miyaa nimanku?
Nimanku haadda ma hubiyaan. Waxaa laba ah dee waxa weeye ciidamada Somalilandna waxaan leenahay dee isaga tababarta, isaga tababarta, waa training cusub baa in yimid.
Nabadgelya.
Marka waxaa kaloo rabaa in aan dhaho siyaasiyiinta iyo xisbiyada waxaa la rabaa waqtigan oo kale waqtigii loo midoobi lahaa waaye in sharafka iyo qarannimada la difaacdo, ma fahanta?
Alla yaa Maasha Allah, oo cunfigan Somaliland dhexdeeda laga tirtiro.
Intaas in la iska daayo waaye. Waqtiga lagu jiro waxa weeye waqtigii macnaha dadka dalka iyo dadka la ilaalin lahaa waaye oo qalbigooda la ilaalin lahaa, ma fahanta? Maadaama wiilashiinni ay dagaal ku jiraan.
Allah ku karaameeyo inaad, Allah ku karaameeyo, waan kaaga mahad celinaya ninkaaga hawiyey.
Marka waxaan leenahay qalbigana waan kala jirnaa haddii bahashu sii kululaatana. Aniga horta mid kama cabsanayo intaan taangi meesha ku ogahay, waxaan kaloo dhan iska sheeko carruureed baan u aqaana, ma fahanta?
Cadnaanow, haddaan ku soo qabtay, suxufi Cadnaan, haddaan ku soo qabtay. War ninkaagaa Irir Soomaali kelmad baan ku weydiinayaa.
Ayo walaalkay.
Waa aragtaan markay nimankani durbaankan garaacayaan qabaa'ilka, waxaa jiri jiray haan la mida oo Irir Samaale la yidhaahdo oo xoog weyn oo geeskan Afrika dee beelaha faraha lagu fiiqa ah. Idinka arrintani siday idinla muuqataa? Si maxay idinka meeliyaan marka durbaankan la garaacayo?
Ni horta ciidamada Somaliland ee ognahay ee hubkii dowladdii Soomaaliya oo dhan gacanta ku haya 30 sanana qalabayn iyo kor usii socdo oo jaranjarta kor usii fuulayay, horta ma malaynana dhowr caruurisa inay wax ka qaadayaan, ma fahanta?
Nin rageed waa runta wallaahi waa dhowraya.
Baqdin badan ma qabno, baqdin badan ma qabno. Waxaa soo haray dadka reer Laascaanood. Waxaan leenahay walaalayaal, waad u jeedaan magaaladiinnii, nabadgelyadiinnii, dadnimadiinnii, deegaankiinnii in lagu cayaarayo.
Ayibu.
Waxaan leenahay waa inaad yeeshaan gogosha nabadeed, waa inaad yeeshaan salaadiinta in soo aaday, waa inaad nabadgelyada wax ka qaadataan, waa in xabad wax tari mayse. Inta wiil hadda dhimatay bal eega, iyadoo nabadgelyo iyo wax wada qaybsi iyo tabasho lagu dhammayn karo in intaas oo dhibaataa la sameeyo. Dadkii bacadyaday jiifaan, waa lagu dawarsanaya, waxay haystaan ma leh, iskuullada waa xidhmeen. Haddaad isleedahay Somalilaanta kale ayaa dhib gaarsiinaysaa, war nimanku iskuulladooda waa furan yihiin, carruurtooda iskuullay aadaysaa, meesha lagu maran yahay oo shaatiga laysku haystana waa kiini.
Guri lagama qaxin, hal guri lagama qaxin.
Hal guri meesha laysku haysto waa gurigiinni.
Iskuulladu way
Marka waxa weeye walaalayaal, shaatigiina waxaa la rabaa calanka Somaliland in laga dhigo. Dee aqbala, waad wax ka dhisateen, waa wax ku leedihiin, waa dalkiinnii, Ilaahay baa iskiin baday. Soomaali meel ay u kala socota male. Waktigan waxa weye waktigii wax horumar loo wada jeesan lahaa waaye, inta gacmaha la isqabsado. Calankan jinni aa la ordaysaana walaalayaal, cidnayn kama xigto, idinkaa iskale, waa calankiinnii, laakiin waxa weeye dad kala qayb wax ku leedihiin.
Waa nabadgeliyo inaad nabadgeliyo, nabadgeliyo.
Aad iyo aad baa umahadsantaha walaalkay.
Waayo walaal, waayo walaal. War soo dhawaada, waryaa soo dhawow.